Kusoo dhawaada qaybtii 20aad ee aan ka sameyno barnaamijka ama showga The Moment of Truth. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibka Cismaan Soo channelka Hosow Pro. Mar kale iyo waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkeenii The Moment of Truth oo aan ka marayno qaybtii 20aad. Qaybtana waxaa lagu wareysanayaa xilligan la joogay gabar magaceeda la yiraahdo April, oo maaragtay markaasi sida la sheegana ahayd modelad. Goobta su-aasha lagu weydiinayana waxaa fadhiyo qaar ka mid ah dadka ayada ugu dhow, sida hooyadeeda.
I'm April's mom, Nancy.
I'm Stacy, April's best friend.
I'm Hans, April's boyfriend.
Todd, April's friend.
John, April's friend.
Welcome to all of you.
Dadkan meesha ay ka imaadeen timo jara ama barbeeri malaan miya? Kulligooda timo dhaadheer oo wada rifan, maxaa waay?
I'm April's mom, Nancy.
I'm Stacy, April's best friend.
I'm Hans, April's boyfriend.
Todd, April's friend.
John, April's friend.
Welcome to all of you. Question one. Have you ever stolen a tip from a table while eating at a restaurant?
Su-aasha koowaada insana waxaa la dhahay, weligaaga lacagta oo tipka ah, micnaha oo maaragtay de koley waad garan kartaane, oo qofka kabaryeriga ama maqaaxida dadka ka caawiyo loo celsho loo daayo, weligaaga waxaa la dhahay miis ma ka xaday adigoo maaragtay de ka cunteynayo, muxuu ahaa, bar ama yani restaurant?
No.
True.
Saas naga dheh. Waxa waaye tuugnimo caadi xitaa ma ahan taase, tuugnimo oo dabaalnimo iyo saqajaannimo la socoto waaye, tip inaa miiska xadida.
Would you say your friends can trust you?
I'd say they do trust me.
Yeah?
Yeah.
Su-aashan waxaa loogu hormariyey saaxiibadaada inay kugu kalsoon yihiin ma u maleysaa waxaa soo socda?
Question two. Have you ever stolen anything from a friend?
Ee qoftan tuugo waaye maa la ayada waxaa waa meelaha xaditaanka lagala daba wareegaya ba. Waxaa la hadan weligaa wax ma ka xaday saaxiib? Aniga waaye ay leedahay tan indheeda.
No.
Mayay dhahdeen.
That answer is true.
Saaxiibadan waxa waa dadka oo qofka u dhow ah su-aalaha la weydiiyay, moogtahay, qofka si oo su-aalo adag intuu u dhiibo qofkaana hadhowdii ay u noqoto inuu lacag ku guuleysan karo. Marka saaxiibadan waxay dhiibeen un miis inay ka xaday, maaragta dee lacag tip aan noo weydiiyey, inay saaxiib lacag ka xaday noo weydiiyey. Qof walba oo mar wax laga xaday ama wax ka maqnaaday wuxuu isleeyahay ama ayada ahayd kaga faa'iidaysa meeshan.
Do you believe it's morally wrong for a Christian to drink heavily?
Su-aashan waxaa la weydiiyey maadaama ay tahay gabadha gabar oo maaragtay dee kiristaanimo kusoo kortay ayaa dhankaasi laga weydiiyey. Waxaa la lahay, ma aaminsan tahay in yacni moral ahaan ay qalad tahay in qofka kiristanka ah uu si adag ama qamri ama alcohol badan uu cabo?
Yes.
Ay dhahda.
True.
Have you ever consumed so much alcohol you couldn't remember where you were?
Ay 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 ay, waxaa la dhahay weligaa ma cabtayaa la dhahay qamri ilaa iyo adiga aad ka garan weyday meesha adiga aad joogto? Macnaha weliga ma istiqraamisay ilaa aad iska garan weyday meesha aad joogtid, eh?
Yes.
Su-aalaha gabadhan waxaa lagala dhammaan la'yahay xatooyo iyo cabitaan, macnaha ma fahmin ilaa hadda.
Answer is true.
Marka hadda su-aashii waxaa la imaaday lixaad oo ay ugu guuleysanayso $10,000 haddii ay sax uga jawaabto.
Question six. Have you ever been drunk at work?
Weli waxaa alcohola lagala dhammaan la'yahay gabadhan. Waxaa la lahay su-aashii ay lacagtu ku guuleysan lahayd waxaa looga dhigay macnaha weligaaga ma ku dhex cabtay, macnaha mise adoo cabsan weligaaga ma shaqaysay oo shaqadaada ma dhex joogtay?
No.
True.
Hooyadan way farxad gelisay xoogaa yar, lacagna way ku guuleysatay. Haye, marka hadda 10,000 ay ku guuleysatay, laakiin waxay dhahda dee sida dadka caadada u ahba waan sii soconaya.
Question seven. Have you ever lied to your parents about living with a man?
Ay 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 ay. Waxaa la weydiiyey su-aashii toddobaad, Weligaa waalidiintaada ma uga been sheegtay macnaha la noolaashaha nin? Xaaladdu way adkaatay.
Yes.
True.
I'm not going to ask you question 8.
Oh boy.
It's going to be asked by your boyfriend, Hans.
Ayaa su-aashii marka sideedaad hadda waxaa la dhahay kuma weydiinaya, waxaa ku weydiinaya saaxiibkaaga. Wuxuu weydiin rabaa.
Hans, are you ready?
I'm ready.
Question 8.
Have you ever regretted moving in with me?
Sina wuxuu weydiiyey su-aasha ah, weligaa macnaha ma ka shalayday in aniga aad ila soo degtay macnaha?
No.
Maya dhahday, aye.
That true.
Question 9. Would you sleep with someone if you knew it could boost your career?
Su-aashan waxaa loogu hormariyey su-aala waxaa laayay, shaqadaada waa moodalnimo soo maan? Haa, waa shaqo macnaha tartan badanaa la yidhi. Haa ay dhahday, marka wayna adag tahay. Haye, su-aashii sagaalaad waxaa looga dhigay markaa, mala seexan lahayd qof haddii aad hubto, aad og tahay inuu kor u qaadayo oo isla markii macnaha maaragtay dee careerkaaga uu kor u qaadayo?
No.
Maya dhahday. Wuu farxay saaxiibka, way jaraynaysaa.
True.
Moodalad saafi ahay tahay inta gabadhan, haye.
Question 10. Have you ever dated someone you were not attracted to because he had money?
Waxaa la dhahay, weligaa ma shukaansatay ama mala sheekaysatay ama banaanka mala aaday qof oo aanan ku soo jiidanin, laakiin sababtaa saas u sameynaysay keliya ay tahay inuu lacag haystay? Haye. Aadade.
That answer is true.
Everybody does it.
Qof walbaa sameeyey leedahay. Haye, qof walbaa sameeyey sheekadaas. Okay, hadda markaa waxay soo gaartay su-aashii 11aad. Su-aashan 11aad haddii ay ka jawaabto, mashiinkan uu ku raaco, waxay helaysaa $25,000. Haye, maxay noqon kartaa?
Question 11. Have you ever been paid for sex?
Ay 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 ay, su-aal xun waaye tan. Su-aasha 11aad waxaa la weydiiyey, weligaaga lacag ma lagugu siiyey macnaha inaad qof la seexato?
Yes.
True.
Congratulations.
I need to explain this. I was married.
Inaan sharaxaan rabaa ay taagan tahay tan macnaha. Haye, noo sharax bal.
I was unhappy. The only reason you sleep with your husband when you're unhappy with them is because they pay the bills. I'm sorry, but it's so true.
Waxay leedahay macnaha tan inaan sharaxo waayo macnaha xilligaas waxay tiri waxaan ahaa qof guursaday ama xaas ah, ninkaygana kuma faraxsaneen. Marka aad xaaladaas oo kale ku jirtidna, ninkaaga waxaad kula seexan kartaa in maaragta dee uu lacag uu ku siinayo oo kale macnaha, yacni saasay leedahay. Waxay inoo sheegayso waa intaas, laakiin hooyadii may dhahay su-aasha noocan ma ahayn, aa dhahay nooc kale waaye. Kolleyba waxay doontaa ye 25,000 ay ku guuleysatay horta.
You have a lot of money in your pocket, figuratively, right now, $25,000. If we move on to the next question.
Adiga koley 25,000 aa qaadanaya ay tiri April, lacagteeda ayay meesha kala dhaqaaqday, su-aalihiina meesha ayay ku joojisay. Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Marka insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad ahaada.